Ani farax iga qaadid ama naagtaas Ama naagtaas inaad farax kasoo qaadid, markaas kadib ani aad isku imaan, labadaas le waayaan dhah.
Ama inaad soo qortid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reer baad duminaysaaba.
Naagta waa babriirtay saaxiibteed, see yeela?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kuwa dumarku dee. Haye.
Waxaan dhahay marka iyada raac ama ani isoo raac, labadaas.
Haye.
Markii wuxuu igu dhahay naagtaas ganacsigan dhan wax badanay ka leedahay, ani ayada waxaan shirkaan ku nahay, saanaan ku nahay, ani saas inaan kugu guursadaa danteyda ku jirto. Ani dandan ma aqaanaan dhahay, isjijid iyo habriirteeda inay waxaas igu dhahday ma rabi. Naagtaas farax kasoo qaad, cabbaar markay kasoo wareegatay kadib aa isguursanaynaan dhahay, haddii kale farax iga qaad ani.
Haye.
Ninkii wuxuu igu dhahay anaa go'aan soo gaaray.
Haye.
Ani magaaladeeda iska sii galay, wiil kalaama iska sii bartay.
Aduu nin kalaa iska shukaansataaba.
Nin kalaaba ku qabsaday.
Lacagtiina odaygaad ka cuntaa.
Lacagtan haa, bishii waa la ii keenaa, isbuucii hal maalina magaalada la ii wadaa, shopping waxaa rabaan soo qaataa, maqaayadaan rabaa kasoo casheeyaa, haddaan shaleemo rabo waa la ii geeyaa, tartiibteyda.
Adkaatay, wallaahi bilaahi adkaatay. Aawi tiim adkaatay, waa adkaatay tani. Haye.
Kadib wiil yaraa isbaranay oo guriga aan deganaa daris la ahaa isagana. Wiilkii yaraa wuxuu igu dhahay cabaar markaan daris ahayn kadib, walaalay, lambarkaaga ma isiin kartaa? Waa siiyey lambarkeyga. Kadib waa ila soo xiriiraya WhatsAppka. Markii dambe waaba isku qabsanay.
Uu ku imaadaaba.
Oo ii imaadaa, waa kulanaa, isagana magaalada isku raacnaa.
Shumiskii odayga iyo shumiskiisa keebaa qurux badnaa?
Shumiska odayga.
Shumiska odaygaa macaanaa?
Aa.
Sabab?
Sababta ma ogani, laakiin waa labadooda, waa kan odaygaa ka fiicnaa.
May noo faa'iidey, noo faa'iidey. Sabab odaygu meelo xasaasiyu kaa dhunkan jiray ya.
Saas la iska dheh. Nin oday eh oo wax soo arkay oo waaye aragay oo dad badan lasoo kulmay oo wax badan soo maray iyo wiil yaroo hadda soo baxay isku mad maba ahan, maogta adi.
Haye. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Wallahi kaasi inaanu iga dhunkasho macaanadeen waan dagaalami lahaa. Adoo inan yaroo oo hadda soo baxay oo isteelka dhunkashada yaqaana, oday weynaa kaa dhunkasho macaanaada. Wallahi dhigta carabka ku soco. Haye, maxaa maqasheen? Haye.
Ninkii iska bartay kadib, ninkii inaa la sheekaysta bilaabay. Kadib ninkii odayga ahaa wuxuu igu dhahay inaa ismexir xadnaa rabaa oo dadkiinana aa ogaanin, dadkaynana aa ogaanin, tartiib waxayna aan hoosta ka wadano. Ani marka waxaan ku dhahay meher xad ma rabi ani. Anoo hadda gabar yar waxaa rabtida ku siina guri intaan haligam meesha oo ku taalo Nairobi inaan kugu wareejiyo ayaa magacaaga ku qoraya. Haddaa u malaynaysid inaan kulugoynayo, haddaa u malaynaysid inaan ku jecleen, haddaa rabtid inaan aa is leedahay ninkan intuu ku meher xabto uu waxuu rabo markuu kaa sameeyo uu kaa tagaa, haddaa is leedahay, kalsoonidaasaan ku siinaa.
Odaygaa ku leh?
Odaygaa ila.
Guri dhan buu kugu wareejinaya oo Nairobi ku yaalla.
Guri dhan haa ayaan kugu wareejinaya, intaan meesha tago, maxkamadda tago, ku magacaaga aan kusoo qoraya haddaa igu aaminaysid.
Haye.
Yani marka waxaan dhahay nin oday iyo gurigiis iyo nin dhalinyaro oo iska shaqaysanayo.
Waryaa habluhu hadda markay guri maqleen way wada yeeleen, ka war marka horna mayba lahaayeen. Innaa lillaah innaa lillaah.
Odaygii waxaan dhahay marka hore guriga waa inaa igu soo qortaa.
Haye.
Okay, igu dhahay gurigan kugu soo qoraa, kadibna meesha hore le usii maraynaa, masaajidka taanku ku yaala, meherkan hore u dhaca.
Umakaa meher qarsoon.
Waa meher qarsoonaa, ani adi bida bis aa og.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Ani marka waxaan ku dhahay okay. Meeshii aan ku ballannay, meeshii ayaan tagnay. Ninkii asoo iisoo socdo wuxuu soo qaatay gaarigiisa, taanku asoo usoo socdo meesha waddada adig gaarigiisu meesha kusoo bakintay, luuqa asoo saan usoo galayba mootaa ku dhacday ninkii odayga ahaa.
Adkaatay. Mootaa jiidha odaygii.
Odaygii mootaa jirdhiyaan oo meel ku sugaayo oo ballanti tahay inay gurigii lagu soo qoro oo meherkiina uu dhaco.
Haye.
Balaayo helaha mootaha maxaa saacadaas meesha keenay?
Taabta inta hablooda odaygaa raadinaysaa. Ku soco.
Habaryarteedaa imaaday. Habaryarteeda markay imaaday waxay u dhahday inta usoo wareeg, gurigaas kasoo guur.
Haye.
Markaasay cadaadis ii bilaabatay aniga.
Haye.
Gurigii markaa tago, gurigii markaa joogo, intay aaday, intay u socotaa ii taala, xurnimadii ma jirto. Meeshaan rabo aadi jiray, obol outinaa iska aadi jiray, magaaladaa iska aadi jiray, shoppingaa iska aadi jiray, meeshaa rabo iska soo baashaali jiray.
Haye.
Maamadii aa imaaday, xoogaa iidan waxay ugu noqotay caqabad.
Haye.
Adi waxay waktiga uu socdaba 6 bilood ah kasoo wareegatay.
Haye.
Ani asaga gaatan lay ku jirnaa, goormee waxaas. Asagana wuxuu leeyahay goormee guursan doonta, anna waxaan leeyahay goormee gurigaas heli doonta.
Haye.
Markii dambe habaryarteeda waxay igu dhahday nin Maraykanka joogo oo taraagle ah oo lacagta adduunka haysto, maxaa la dhahay, waxaan ku dhahay sawirkaagaan tusiyey, wuxuu igu dhahay gabadhan waa ka helay.
Adkaatay, adkaatay, kaasi mabaajinaha taraaglaha. Ku soco. America, reer America loo soo galay. Ku soco.
Taraagle ah oo ninkaas nin aada u wanaagsan oo diin leh oo aan guursanin oo taraagle ah oo lacag haysto oo nolosha adduunka ku gelinayo oo ayaan sawirkaaga tusiyey. Wuxuu igu dhahay waa rabaa, waa imaanaya, ninkaasaa rabaa inaa isbaratiin, kadibna Maraykankaba lagu geeyo. Ya haddana mid saddexaadaa imaaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Qaad weynaa gabadhu. Dumaro, ma saasaad u sheekaysataan? Ma saasa isku kaaga wadaan gebigeygaba? Anaguna halkii midda oo taaglaanay. Haye.
Midka saddexaad markay saas igu dhahday, aniga haddana damac kalaa igale, Maraykanka iyo gurigaa ku ron talow.
Haye.
Maraykanka imuu ka fiican yahay? Maxaa waxaa arki jiray sarooyinka dhaadheer oo Maraykanka iyo adduunkaasaa arki jiray, maogtahay?
Haye, sug sug, dadkaa weydiinaa. Maraykan iyo guri raaca. Qosolku waa Maraykan, oohintuna waa guriga. Qosolku waa Maraykan, oohintuna waa guriga. Ku soco.
Waxaan is dhahay Maraykanka ma iska aadaa talow?
Haye.
Maya, guriga ma iska qaadataa, Maraykanka ma iska aadaa? Ninka horta inaa aragtidaa ka horeyso. Ninkiyaa imaaday.
Haye.
Ninkiyaa imaaday, azuumaadaa loo sameeyey, maasha Allah, wareerteeda waa lasoo dhaweeyey. Ninki markuu imaaday waaba nin kala xiranba.
Oo baajinaba.
Waaba ninka nin kala xiran oo kaali arag ya.
Haye.
Ninkii markaa arkayba waaba i dhex maray.
Adiga horaa lagaa dhex maraa miyaa marka? Adigu marka imse jir baati marka?
Nin isku toos toosan haddaa arko waaba la i dhex maraa.
Cuncunkaa saayida. Inna lillahi.
Marka waxaa dhacday markaa arkay qaabka stylekiisa oo u labisan yahay, barfuunka kasoo carfaayo, waxaan ku dhahay
Haye. Haye.
Waaba la i dhex maray. Ninkii aa la dhahay gabadhii waa tana, waa la iskeen baray. Kadib wuxuu iga qaatay nambarkayga, kula soo xiriiraya. Okay, wixii ka dambe habeenkii markii aan saan u seexdayba message ayuu ii soo diray.
Kii Maraykanka ka yimid?
Kii Maraykanka yimid, haa.
Haye.
Anigii labadii hore buugooda waa laabay, kii Maraykanka usoo jeestay marka inaan sheeko la bilaabo haddana.
Haye.
Labadii hore waxaan dhahaa gadaal, habaryarteedaa joogta hadda ma ogtihiin, hadalka ma gaaro, sheeko kama gaaro, dad lama kulmi karo, gadaal nooga dhiga.
Haye.
Ninkan cusuba marka aan la wadaa.
Haye.
Gurigana waa laigu ogyahay, gurigu igu imaanaa, aan wuxuu dhahaa caawa waxaan rabaa magaalada inaan kasoo cashayno, habaryarteeda iyadoo arkaysa magaalada isku raacayna.
Kii Maraykanka?
Kii Maraykanka.
Baajino hadda TikTok isticmaalaya. Haye.
Meeshaa la egeynaa, magaalada cashaan u tagaynaa, waa soo sheekeysanaynaa. Isaga wuxuu igu dhahay ani waqti badan ma haystay, habaryartaa si fiicanaa u aqaanaa, wax badanaa isnaqaanaa, waa gabar sharaf badan, waa gabar oo waa aqaanaa. Adigana waxay igu dhahday habaryaraan u ahay, saanaan kugu qaatay, waan i qancisay aragtidaada, waxaan rabaa inaan ku guursado.
Aad iyo aad. Bliis, waxaan ka codsanaya inta sheekada inantaas idin wada idin sheekeynaysa, Umu Anna, fadlan raaca.
Inantaa alla wada raaca kor saaran ee sheekaynaysa. 600 bay maraysaa, kunka ha gaadhsiiya. Ku soco, 1000 qof baa ku joogtaan. Ku soco walaal, haye.
Marka wuxuu dhahay inaan 3 bilood oo fasax ayaan leeyahay. Waqtina waxaan rabaa aroos inaan geliyo, waqtina adig kula qaato. Waqtigeyga inuu iga beerdaraawo ma rabi. Marka wuxuu igu dhahay, "Please, waxaan kaa codsanayaa inaad i ogolaatid."